Muwaladna ma ihi, Etoobiyaan ma ihi, Oromo ma ihi, Soomaali 100% ahay. Muuqaal dhan inaan sameeyo oo channel YouTube af Soomaali iga taa. Soomaalidan waa iqashqashaadan, waa idhibayaane. Dooli maala cunaa, dooli aalee keenay iyo bariis. Waxaa necban tahay aa u malaynaysa wax xun inuu yahay, wax fiicanuu soo bixi karaa. Farxadda hadday ugu jirta markaa ku fakirayo. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, mar dhow insha Allah. Qof walba hadda YouTube inoo bilaabo rabo oo lacag daraaddeed u samaynayo, saaxib, iska fadhiiso. Su'aaladan hal hal ina u qaataa raba, laakiin akhriska ugu dhib badan. Marka waa soo koobeeyey. Dalkee aa is odhan lahayd odhan? iPhone 13 aniga aa haystaa, iPhone 13, iPhone 17 intee kaaga gada, walaal? Muuqaal muuqaalaha ka mid ah aan sameeyey, waa idin ballan qaaday inaan soo booqan doono Soomaaliya insha Allah. Hah, qaboob, jaw qaboob ku duwanaa wallahi, jawi aad qaboob ah. Wow, asxaabta, 100,000 subscribe waa gaarnay, alxamdu lilah. Hadda saa ujeedid asxaabta, 99,000, 100,000, maasha Allah, 100,000 subscribe. Aadaa u mahadgelinayaa familkeygii, aabbo, hooyo, walaalahaygii, gaar ahaan walaalkay Cabdi, walaalkay iga weyn oo i dhiirigeliyey bilaawgii channelkan. Intaa bilaawan asaa dhihi jiray, af Soomaali ku sameey, dadka Soomaalidana waa ku taageeri doonaan. Alxamdu lilah. Waxaana mahadgelinayaa saaxiibkey Cumar Ogaansho, asigana walaalkii Cabdi camal ahaa. Wallah, hadal fiicanuu imaqalsiiyey, wuu i dhiirigeliyey, wuu bilaaw dhahay, ha cabsanin, wax fiicana samay doontaa. Anigana channelkan af Carabi haystaa, af Carabi aan ku hadlo 400,000 ka badanaa haystaa. Marka 100,000 qof 400,000 meel ku haysto, 100,000 wax mu aha, laakiin 400,000 xagga maanta waxaa iga qaalisan wallaahi, waxaana igu muhiimsan 100,000 oo bas shacabkayga Soomaalida ah. Maanta channel waxaa sameeyey af Soomaali ah oona gaaray 100,000 subscribe, 100,000 qof, 100,000 asxaab, 100,000 walaal. Wallahi taas aada ugu faraxsanahay, aada u mahadsantihiin kulligiina, qofkii i daawaday, qofkii hadal fiican ii soo qoray, qofkii like, qofkii oo subscribe, qofkii wax fiican ii rajeeyey, qofkii ii duceeyey. Aada u mahadsantihiin kulligiina. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay su'aalo oo dad badan i su'aaleen, dad badan isdhahayeen ninkan yaa waaye, wax badan inay ogaadaanay rabaan. Aniga YouTube aan igu weydiiyey, su'aalihiina qora, waa qorateen. Su'aaladaasa maanta ka jawaabi doonaa insha Allah. Su'aalo badan ay ahayd, 400 su'aal ka badan camal umalaynaa. Marka wax yar horta mar walbana waa ku celcelinaa, af Soomaaligeygii 100% ma ahan, aad uma fiicno, ii cafiya. Welina waa isku dayaya wallahi. Bilowga bish sanadkan 2025-tii aan isdhaha aniga sanadkan aan tijaabinaa channel Soomaali, haddoo anfaco waa sii wadaynaa, waa sii xoog saara. Channelka Carabiga xataa waa wadaa, laakiin channelka af Soomaaliga aan xoog saaray. Alxamdulilahne sanadka intoo dhammaanin 100,000 waa gaarnay. Saas daraaddeeda insha Allah 2026-dina waxyaabo aad u fiican, aad u qurux badan oo ka sii fiican 2025-tii insha Allah isku dayanaa insha Allah. Balan maahan, laakiin waa isku dayi doonaa, laannu wax walba wuxuu ku saabsan yahay qarashka iyo adinka caawinaadiina iyo dadka daawanaya iyo waxaad doonaysiin inaan ila soo duubo. Sida kalena waa isku daya maanta su'aalada inaan aqriyo. Marka icafiya, yaa lagu qayqaylina ninkan af Soomaali ma aqri karo iyo waxaas. Aniga af Soomaaligay hadalkaaba beebeen iyo aan xoojisana, qoraalka iyo akhriska ka warama wax dhib waaye. Marka waa isku dayaa su'aalada 400 inaan isku keeno, qeybab aan samaynaynaa, su'aal walba qeyb yaroo leeyahay hoos. YouTube-na waan igu sameynaa insha Allah videoga muuqaalka hoos qayb walbo uu leeyahay, qayb walba su'aashiisana waan igu soo qori doonaa. Marka waa dooro kartiin Qaybo oo boring ah jiro ama qaybo waxaa jiro oo information hore u sheegay oo ogtihiinbo. Marka waa bedeli kartiin, meesha rabtiin aa geysan kartiin. Taasaa isku daya insha Allah. Muuqaalkan aad u ii dhibi doonaa, laanno wax walba aan ka hadlayo inaan ii tusiyo waayo. Intaa bilaawin, like, subscribe iyo comment. Su'aal haddii ilawnay soo qora. Marka su'aalada waxaa ugu koowaad oo ugu badneed su'aashii dad badan i weydiinayeen: adiga yaa tahay? Adiga gobolkee ka soo jeedaa? Xaggee ku dhashatay? Xaggee ku soo kortay? Aniga muuqaalkii koowaad aan Thailand ku sameynayay waan ii sheegay meeshaan ku dhashtay, laakiin hadda dadkii ogeen, dadka cusub ku soo dhowaada mar labaad. Informationka waan igu celinaynaa. Aniga Naajax Alhiloole le dhahaa. Waxaan ku dhashtay Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gobolka ama degmada Kaaraan. Xaggan ku soo koray. Xaafaddeedii waa u xiisay, xaafadda Kaaraan. Siibo waqtiga aan joognay waqti ugu khatarsano ahay, waqti oo aad iyo aad dagaal iyo dhibaato aa jirtay. Marar badanna waa qaxi jirnay. Xaafadda oo hooyadii degan tahay, Xamarweyne, aan u qaxi jirnay. Bil, 2 bil aan xagga joogi jirnay. Marka degmada Kaaraan iyo Xamarweyne waa labada meel aan aadi jir markaa yara aan kusoo dhashtay, aan kusoo koray. Laakiin waxaa u badneen annaga waxaan degneen Kaaraan. Kaaraan aada ciddeena weydiiya, waa la yaqaanaa. Aabbo horta magaciisa aabbo waa laga yaqaanaa, Kaneeco, Xaaji Kaneeca lagu yaqaanaa. 25 sano ka badan aan ka maqanaha. Ina u laabtan insha Allah Kaaraan marna waa rabaa. Su'aashaasna wax badanay kusoo noqotay, waa niila jawaabi doonaa. Laakiin su'aashii koowaad saa usii wadno, aniga iyo familkeyga dhan, aabbo shaqo ka helay Imaaraadka anagoo yar. Marka Imaaraadkan u goornay, xaggan ku soo kornay dalka Imaaraadka. 10 sano ka badan aa ku noolaa. Marka af Soomaaligii wax yar waa iga faktay camal iska dhaha, af Carabi aa ku bedelay, laanno iskooladeena iyo asxaabteedii iyo meel walba wax dhan, noloshan dhan waxay ahayd Carabi ahayd. Marka luqadda koowaad waxay noqotay af Carabi. Aniga Soomaali, af Soomaali waa iska jajabsadaa, laakiin af Carabi aa luqadda koowaad ii noqotay. Saas daraaddeed aan ku bilaabay. Aniga Sweden deganahay. Sweden horta safar badanaa galnaa anaga. Imaaraadka markaan degneen 10 sano camal, sharciga iqaamada iyo aabbo wax yar dhibaatay ku ahayd. Shaqadii ilmaheen anaga sagaal walaal camal aan nahay, qarashkii iyo wax walba qaali waaye. Marka waxaan go'aansanay inaan Yurub aadno, laakiin Yurub sahal ma ahayn. Suuriyaan u gurnay. Suuriya dagaalaa bilowday, aniga tahriibaan soo baxay. Sheekadii waa sheeko dheer, laakiin alxamdulilah 2011-kii aan Sweden usoo guuray. Hal halaan umaanay kulliga familka dhan. Hadda intaa joognaa Sweden, alxamdulilah, nolol fiicana iska haysanaa, waa iska ron tahay. Marka meeshaanaan ka baxaa marmar safaro iyo muuqaalo iyo waxaa soo duuduubaa, laakiin waa soo laabtaa, meeshaan aan ka shaqaystaa. Sheekadaasna hadhow waan ii sheegi doonaa insha Allah, muuqaal la sameynayo, muuqaal sameyska iyo safarka iyo shaqada waxaas dhan si isku keenaa. YouTube-ne lacagteeda, lacagta safarka ma dhiibaa mise ma dhiibo? Hadhow waan ka jawaabi doonaa taas insha Allah. Su'aal oo mar walbo meel walba layga weydiiyo waxaa waaye: adiga Soomaali sax miyaa tahay mise Carab? Xataa dad badan inta xataa Sweden dad badan waxay weydiiyaan, dad oo Eritreyaan ah ama Etoobiyaan, luqadda Itoobiyaanka igula hadlayaan ama Tigrinya. Muwalad ma ihi, Etoobiyaan ma ihi, Oromo ma ihi, Soomaali 100% ahay. Taasna waa ku faraxsanahay. Meel walba aadane waa sheegtaa Soomaaliya ahay. Aniga Sweden aha dhihi karaa, Imaaraadka iska dhigi karaa, Yemen dadka sheegtaan waa sheegi karaa, laakiin aniga Soomaali ah. Aabbo Soomaaliya ku dhashtay, Soomaali waay. Awowgiis Soomaaliya ku dhashtay, hooyo ayeeyadeeda, awowgeeda, dadkeeda dhan Soomaaliya ku dhashteen. Anaga Soomaaliyana. Dad badan marmar wallaahi waa wax yar waa ka xanaaqa taas oo Soomaali waa way arkayaan. Adiga yaa tahay? Aniga Soomaali ah. Maya, Soomaali ma tihid. Maxaa tahay adiga? Asalka maxaa? Aniga Soomaali ah, laakiin adiga Caraba kugu carab ma igu jiro, Soomaali ah. Marka su'aasha badan maxaa ma ogi aniga. Dad xataa Soomaaliya kugula hadlaya, adeer aniga Soomaali. Maya, ma tihid, waa laga diiday. Dadka waxay rabaan ha sheegaan. Kaaraan waan lagu caayi jiray, Carabkii, Carabtii, Carabtii, Carabtii.
Taasoo xun u qaadan jiray, cunsurnimo u qaadan jiray, laakiin hadda waa fahmay qofkii wax yar caddaan carabkii iska dhahaan. Laakiin alxamdulilah, dadku waxay rabaana sheegi karaan, laakiin soomaalinimadeedii qof iga qaadan kara ma jiro. Qalbigeyga ku jirtaa soomaalinimadeeda. Soomaaliya waan jeclahay, dadkeyga waan jeclahay. Sheekada saasay ku dhamaatay. Yar oo channelka commenti badan oo kusoo qoraa waa u jeedaa yarkan Aadan Future al dhaha maleyna. Aadan, waa ku salaamay. Muuqaaladay markaan duubay bilowga channelka markaan samey ilaa hadda wax badan oo soo qoraa, saas daraaddeeda asiga gaar ahaan u doortay. Jeceelka aad u qabto, wuxuu dhahaa su-aashiisa waxaa waaye, jeceelka aad u qabto inaad aragto qof Soomaaliyeed sababteeda ma qariibnimada iyo Soomaali la'aanta aad ku soo kortay mise sabab ah mise Soomaali la'aanta aan ku soo koray miyaa? Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Siiba meel Soomaali ay ku yar yihiin, taas aad iyo aada ugu farxa, saa u jeclahay. Marmar wallahi mar muuqaal mar dhow aan soo duubay Bosnia joogay, yar Soomaaliyeedaan arkay meel dheer. Bosnia Soomaali ma joogaan, waa ku yar yihiin. Marka aniga meel dheer markaan arko waa farxay, waa farxay. Anigana markaan farxo hadda maadaama muuqaal iyo waxaas duubno, marka Soomaalida inaan tusiyaa rabaa, anigii iyo yar Soomaali kale isbaran iyo wax. Marka kaamiradan shiday, yarkii ayaga horta iga dheer, iga dheer, kaamirada iga dami, iga dami. Laakiin yar aad u fiican u ahay, waa islaanay, waa xir, waa sheekaysanay. Ya Soomaalida.
Miya kamerada la soo baxay waxaa adiga.
Maya, maya.
Waxa ay moogtahay isku duubaya.
Subxaan Allah, subxaan. Soomaalida meel dheer meelo badanaan ku arkaa, laakiin gaar ahaan meelaha Soomaalida ku yar yihiin markaan arko aadaan u farxaa, aadaana waxaan jeclay inaan usoo dhoweeyo, la hadlo, la sheekaysto, inaan isbarano. Marka qofkii meel walba igu arko ha xishoonin, isalaam. Waxaa laga yaabaa dad igu qaldamaan. Aniga horta marmar Soomaalida waa ka aamusaa markay arkaan, ma i garanayo. Marmar dad waxaa jiro aniga ninka Etoobiyaan waxay yahay, anigana waa ka aamusaa. Dad i xamanaya jira xitaa waa dhaafaa ilaa hadalkooda markay dhammaystirtaan. Kaas hal mar Soomaali ah iska jar, waa ku faham waxaa sheegaysa ya. Dad badanaa shok geliyo wallahi. Marka alxamdulilah, aniga saan aan u ekahay waa ku faraxsanahay. Maxaan u bilaabay channel YouTube? Waa su'aal muhiim horta. YouTube Soomaali ah 2020kii aa bilaabay channel af Carabi. Waay laanno waan ka cabsanayay af Soomaaliya inaan ku hadlo. Saa ujeediin, Soomaali iska jajab waaye, waa iska xoogsanayaa. Marka waxaan is dhahay anigaaba xaafadiyaaba dad Soomaalida caadigan kula jajabsanaya, muuqaal dhan inaan sameeyo oo channel YouTube af Soomaali iga taa, Soomaalidan waa qashqashaadan, waa idhibayaane. Marka af Carabiga iskaga sii waday, maadaama uu aniga iskoolada af Carabigan ku aqriyey, af Carabigan kusoo bartay, luqadeeda koowaada ahayd. Marka alxamdulillah 4 sano dhan, laakiin hooyo muuqaaladay af Carabiga aad ma u daawa jirin, luqadeeda af Carabi aad ma taqaano. Soomaali muuqaal Soomaali inay daawatay rabtaa. Marka waxay dhihi jirtay weligii af Soomaali noo sameey, dadka waa ku taageeri doonaan, waa ku jecel yihiin Soomaalida. Waxaan dhihi jira hooyo, Soomaalida waa qashqashaadayan. Waxay dhahday tijaabi. Marka alxamdulilah 2025kii bilaawiisa Thailand anoo joogo, muuqaalo af Carabi iska duubaya, hal maraa waxaan is dhahay Soomaaliya iska duubaa, waa edit gareynaa, channelkaa saara. Horta kow ka hor ogaanshiya u diray, markaas waa arki doonaa Soomaalida waxay sheegayaan. Channelkan faa'iidada koowaad anaa ka faa'iidaysto, aan af Soomaali ku barto. Marka saas daraaddeed aniga aan muuqaalo af Soomaali aan ku bilaabay, aan channel af Soomaali aan sameeyey. Alxamdulilah, bulshadeedani dadkayga inaan dhex galay aan dareemoyaa. Muuqaal samays oo af Soomaali ah sahal ma ahan. Siibo maadaama oo wuxuu ku saabsan yahay safaro, qarash badanaa jiro, plan badan la sameeyo waaye. Meel meel walba iska aad ma ahan, meeshaan iska fadhiiso wax iska duub ma ahan. Studio inaa iska galo, gadaashay studio inaa ka sameeyo iyo oo iska fadhiisto oo hal dollar aan dhiibin waa easy, waa samayn karaa. Laakiin shacabkeygii Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa tusiyo, waxaan rabaa inaa tusiyo dhaqamada adduunka, dadka shacabka kale adduunka inaan aragno, inaan isla barano, muuqaalo fiican ka sameyno. Aniga dad badan waxay dhahaan dalxiisa aada. Ani dalxiis ma aadi taas. Aniga meelaha aan aadayo safaradeedii dalxiis ma ahan, laanno meel markaa aado meeshaas dalxiis ma ka raadiye. Aniga waxaa ka raadiye meel oo qisooyin laga soo bixi karo, meel qisooyin leh.
Meeshaan oo meeshaan meel qurux waay, meeshaan dalxiis waay, meeshaan waa nii tusiyaa marmar, laakiin badanka waxaa jeclaa meel qiso, meel taariikh, meel dad oo qisooyin badan oo ka sheekey kartid aan jeclahay. Su'aal fiican waaye. Assalaamu calaykum, I hope inaa fiican tahay. Su'aasha ku weydiinayo waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey in aad safaraa, travel noqoto? Ha, maxaan u bilaabay safar? Aniga weligey waxaan Soomaaliyan arkay, Imaaraadkaan u guurnay, Imaaraadkaan arkay, kadib Suuriyaan usii guurnay, Suuriya tahriibaan galay, Sweden, wax kale ma arkin. Shaqaa bilaabay, nolosheeda dhan waxay noqotay bas afar ama shan beled aan arkay, waddamo oo yar yar. Marka weligii waxaa rabay adduunka inaan arko, siiba baasboor Swedish markaa qaatay, baasboorka citizen, aan rabay inaan arko adduunka, inaan soo arko. Laakiin nooca aniga aan arko iyo waxaas aan aado ma jecli. Waxaan jeclay inaan duubo. Marka weligii wariye inaan noqdaan jeclaa, siiba af Carabi, kanaalka Aljaziira inaan ka shaqeeya aan kuriyo jiro weligey. Laakiin hadda zamankan waxaa la jooga zaman qof walba wuxuu rabo noqon karaa. Qofka adiga hadda guriga fadhisid, wariye inaa noqoto haddii rabtid, channelka oo Universal ama channelada waaweynka, maxaa la dhahaa horta, Dalson, Dalsa, Aslaan ma la dhahaa horta, channelada Soomaalida inaa ka qayb gashid haddii rabtid, uma baahnid. Kaligaa kaamara keenso, isduub, wax fiican sameey, wax fiican soo bandhig, YouTube-ka saaro. Qof walba channelkiisa waa haystaa hadda. Qawob laad qawob. Maadaama oo safaro badan aad gashid, maxay ahayd wixii ugu yaab badnaa? Horta wixii ugu yaab badnaa aan sheego, wallahi wax yaab oo cajiib ah, anigoo dalka Laos oo joogo, marka cuntadooda inaan tijaabiyaa rabay, traditional food oo Laos. Maqaayadaan galay, waxaan dhahay cuntadiina inaan tijaabiyaa rabaa maanta. Marka maqaayaddii waa fadhiistay, subxaan Allah, markaas maba duubeyninbo. Markii cuntada la keeno aan isdhahay duub cunto, waxaan isdhahay macaan, sushi, baasto. Waxaa la keenay bariis oo hilib yaab leh saaran. Maxaa waaye hilibka? Maxaa dheh, khansiir miya, doofaar? Waxay dhahday maya, hilibkan doofaar maahan, hilibkan waxaa waaye dooli, hilib dooli aa lay keenay. Waxaa waaye dheh cuntada traditional food dalka Laos. Aniga yaaba i galaye, dooli maala cunaa? Dooli aa lay keenay iyo bariis. Markii dambaan fiiriyey ChatGPT aan ku qoray, internetka aan ka raadiyey cuntada dhaqanka, cuntada traditionalka dalka Laos, waxay soo baxday dooli waaye iyo cunto, yani cuntooyin kalaa jiro, laakiin taasaa ka mid ah. Meeshaas waa ka ordaye, waa ka baxay, taasaa ugu yaab badneed. Su'aal fiican waa meeshaan. Mar ay kugu darnayd ma jirtaa? Mar ay kugu farxad badnayna ma jirtaa? Horta aniga alxamdulilah safar markaan galaayo waa iska taxadiraa. Alxamdulilah, waxaan isku dayaa research inaan sameeyo dalkaan aadayo, plan fiican inaan sameeyo, wax walba habeeyo, aana diyaariyo. Marka waxa ugu dhib badnaa aan arkay wallahi wuxuu ahay dalka Falastiin, khaas ahaan ama meesha oo Falastiin oo laga xukumo ama laga gumaystay Israa'iil dadka haysato. Hadda airportka haddii aadaysid, Israa'iil xukumaan, borderka Jordan iyo meelahaas haddii ka gelaysid, Israa'iil xukumaan. Marka aniga Jordanaan joogay, Jordanaan wax ka duuduubayay, ma yani ma ku fakiraynin inaa galo Falastiin, laakiin yar ay dhahay adiga Camaana joogtaa, wax yar hal saac le waaye, Falastiin aadi karnaa, hal maalin aan salaad jumca kusoo tukan, aan iska soo laabano. Waan aadnay borderkii oo Jordan, waa marnay borderkii Israa'iil. Waxaan lagu bilaabay su'aalo badan, qolaana la gashtay, waana la qashqashaaday. Shanta salaad ma tukataa lagu dhahaa, ka warama. Waa aad iyo aad u cabsanayaan. Marka su'aalo badan, markay su'aalada iga badiyeen, 4 saacadood, 5 saacadood camal kadib, meesha dhan borderka faaruq uu noqday, dadka way galeen. Markaasaa waxaa la dhahay adiga ma galaysid, iska bax, ma galaysid aa la dhahay. Aniga xanaaq iyo murug markaasaa ugu darneed wallahi, laanno maalintaas maskaxdeedu waxaa ku jirtay inaa masaajidka Al Aqsa ku tuka doono, Salaatu jumca saasa ii aniga plan ahay. Marka way suurtageli weyse, aadaa u murugsanaa, aadaa u xanaaqsanaa. Laakiin maalintaas cashiraan bartay. Cashirkaasna wuxuu ahaa casaa an takrahu shay wacasaa an takrahuu shay-an fahuwa khayrun lakum. Waxaa necban tahay aa u malaynaysa wax xun inuu yahay, wax fiicanuu soo bixi karaa. Maalintaasna wax fiican waxaa ka dhigay laanno maalintaas hal jumco bas inaan soo tugtaa rabay aniga, hal jumco 4 saacadood inaan joogo, soo baxo. Laakiin Ilaahay wuxuu i qoray 2 usbuuc kadib inaan dhinaca airportka ka galo. Waa lay qashqashaaday 9 saacadood camal, laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey hal usbuuc dhan inaan masaajidka Aqsa ku warwareego, Falastiin ku warwareego. Alxamdu lilah, taas aana ugu farax badnayd, laanno markii kale markaan airportka ka gali rabay 9 saacadood aa lii celiyey. Tookada hore lii celiyey, sheekadii inter computerka kusoo baxay, maxaa lagu celiyey, maxaa hadiday? Dadkii wax badan iga qoreen wax xun. Dadkii Jordan iga celinaya, Israa'iil ninkan inuu nala dagaalamo isku dayay, wax inuu jijibiyo isku dayay. Marka airportka tookada dambe markaa gale, faylkayga waxyaabo oo yaaba ka soo baxay. Laakiin 9 saac kadib farxadda ugu badnayd, alxamdulilah, ay ahayd markii lay dhahay gal dalka Falastiin oo la gumaystay. Insha Allah, insha Allah, free Palestine. Marna waxaa u rajeynaynaa kurbadooda Ilaahay inuu oo u farajiyo. Safarka ugu rakhiis badnaa wuxuu ahay dalka Vietnam. Dal rakhiis, wax walba rakhiis, hotel rakhiis, mooto rakhiis, cunto maasha Allah, cunto marax waa, laakiin cunto rakhiis. Laakiin dalalka ugu qaalisan aan necbanahay waxaa waaye dalalka Yurubiyaanka ah. Waa necbanahay, ma jecli, qaali waaye, qaali. Sweden mar waxaan aaday waqooyiga Sweden, tareenka keligiisa wuxuu igu qaatay 150 ilaa $200. Hoteelka qaali, halkii habeen $100. Cuntada qaali, halkii qadadii camal waxaa waaye $40. Waa qaali. Yurub dalxiis ahaan waa necbanaha. Yurub inaa ku dhaqaaqo waa necbanaha. Hadda Spain, insha Allah, muuqaalka oo Spain mardhow arki doontiin. Hadda mardhow waxaan ijaartay baaskiil. Baaskiilada jidadka aa ka qaadan kartaa, aa ka ijaaran kartaa. Wallaahi 10 daqiiqa ku socday baaskiilkaas, wuxuu soo baxay €8, €8. Ka warama. Laakiin Vietnam mooto 24 saac €4, $4 camal waaye, $8, €8 isku mid. Dalxiis iyo meelahaas doora, wallahi Malaysia, Indonesia iyo Vietnam, Thailand wax yar waa qaaliya noqotay. Horta su'aal oo commentayaasha badanaan ku arkaa, dad badan soo qorqoraayo, muuqaalka soo socdo dalka Japan, muuqaalka soo socdo dalkan, dalkaas xagga aad. Asxaabta, iska aad ma ahan meesha magaalo oo adoo Soomaali joogta magaaladaas iyo magaaladaas, magaaladan aad camal maaha. Safarka waa qarash, safar waa qaali, safar sahal ma ahan. Muuqaalada oo Naajix sameeyo, muuqaalada aan sameeyo, muuqaalo iskasta sameey ma ahan, sahal ma ahan. Dal walbo aan aadayo qarash badan, ugu yaraan $1,000 ilaa $2,000, $1,000 ilaa $2,000 halkii muuqaal. Ka warama. Goormay booqan doontaa dalka Jaban? Dad badan muuqaalo noo soo badaya dhahoyaan, muuqaaladan iska badi ma ahan. Dad badan waan arkay, maasha Allah, dalka Jabuuti soo booqo. Dadkayga Jabuuti waa salaamay, dadka Jijiga jooga waa salaamay, dadka Hargeysa waa salaamay, dadka Muqdisho, dadka Soomaaliyeed meel walba joogo, dadka Maraykan, dadka Yurub meel walba joogo waa salaamay. Aadaan u mahadsantihiin meel walba iga daawatiin. Su-aasha ugu muhiimsan hadda, aniga muuqaal muuqaalaha ka mid ah aan sameeyey waa idin ballan qaaday inaan soo booqan doono Soomaaliya, insha Allah, markaa 100,000 isla gaarno. Taasne waa run, laakiin wax yar ila sabra, ila suga, insha Allah. Soomaaliya aniga riyadeedii waaye. 25 sano ka badan aan ka maqanahay Soomaaliya. Muqdisho xaafadeedii Kaaraan see noqotay 25 sano kadib hadda inaan arkaa rabaa. Shaleemo Liibaan see noqotay, see u taalaa xaafaddeena hore 25 sano dhan.
Wax badanaa isbedeli karo. Muuqaalkaas koowaadne waa wax walba fikrad waa igu jirtaa inta saa u duubi doono, aad iyo aad u cajibi doonaa insha Allah. Marka su-aasha jawaabteeda waxaa waaye, hadda aniga Sweden joogaa, lacagaa aruurinaya, wax yar lacagaa la aruurinaya, plan fiicanaa la sameynaya. Marka sanadka cusub bilowgiisa camal aan plan garaynaya insha Allah. Aniga hadda haddii rabo waa iska jara kara ticketkeyga iyo wixayga dhan, laakiin plan la'aan inaa baxo ma rabi. Dad badan idhahay waa ku soo dhaweynaynaa, aada u mahadsan tihiin, laakiin aniga Naajix ma i taqaanin. Aniga waxaan jeclahay dad inaan qashqashaado iyo dad badan dad daba kaco iyo dad inaan dhibo oo dhibaato inaan gelgeliyo ma jecli. Soomaali anuu qof u sheegin, ticketkeygi waan soo jaranaa, waa imaanaa, qarashkeyga anaa iska bixinaayo, waxaygii anaa kasaayo. Oo aad iyo aada u mahadsan tihiin. January dhexdeeda aan hadda fiirinoyaa, January dhexdeeda insha Allah, adinkoo raalli ah iyo cafiya, insha Allah waqti fiican aan imaan doonaa. Waan isku dayaa waqti fiican inaan isla qaadano, dadkayga is aragno insha Allah. Waa is arki doonaa biidni illah Muqdisho. Farxadda hadda ugu jirta markaan ku fakirayo. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, mar dhow insha Allah. Marka dad badan ay soo qorayaan, aad u mahadsantihiin, iyo cafiya, waa idinka ballan qaaday balantaasna insha Allah. Laakiin waxaan ka cabsanaa aniga markaan Soomaaliya imaado waqtigaas 120,000 amaaba joognaaba, laakiin waa soo socotaa, aan sugno, sabr, sabr jamiil insha Allah. Su'aalo badan horta waa jiraan, laakiin su-aashan aa ugu muhiimsan. Dad badan waxay weydiinayaan, meeqa maalin ayay kugu qaadataa video safarka ee aad duubto? Qarashka xataa aan isku fiirino hadda hal mar aan idin sheego. Aniga waa aragteen umaleyna muuqaalka oo La Tomatina oo mahrajaanka ama dabaaldegaanka yaanyada aan Spain kasoo duubay. Aan kaas tusaale aan ka qaadano. Anii Muuse walaalkay israacnay, tikidkeena wuxuu ahaa $200, baabuurkii wuxuu ahaa $250, gurigii wuxuu ahaay $400. Spain waa qaali, $400. Tikidkii dabaaldegaanka lagu galayay $40. Halahaas meeqa soo baxday? Qarash badan waaye. YouTube meeqa ka hele? $40 xataa ma ka helin. Muuqaalkaas oo ugu dhowaan $1000, waxyaabo kale aan ilaaway, $1000 oo gaara. YouTube muuqaalka aan sameeyey $40 xataa ma ka soo baxayo. Marka isku fiiriya, marka safarkaygii qarashkiisa waa saas, halaha YouTube iga soo galan waa saa. Marka inaan shaqeeyo waaye oo lacagta isku keeno ama lacag waxyar aruuriyo saa safarkaas u galo. Aniga safar ama YouTube ama waxaas dhan lacag daraaddeeda uma sameeyey. Qof walba hadda YouTube inoo bilaabo rabo oo lacag daraaddeed u sameynayo, saaxib, iska fadhiiso, ama views iyo waxaad sugaysid iska fadhiiso. Oo muuqaalaan bilaabay, YouTubeaan sameeyaa, bil hadda waxa ma isoo galin, views ma haysti, lacag ma iska fadhiiso. Lacag daraaddeed waxa u samaynaysid oo jeceyl ahaan ahayn iska dhaaf. Weligaa ma dareentay cabsi ama labo labayn? Sug, sug, su-aashan waa muhiim, akhriskan inaa wax yar xooji waaya. Weligaa ma dareentay cabsi ama labo labayn markaad public waxa ku duubaysid? Markaan muuqaal duubitaan markaa bilaabayay, muuqaal samays, waa cabsi jiri. Hadda fiiriya, banaanka iska fadhiya keligay, xaafad dad degan waaye, xagga dariishooyin iyo xaafadda waa la buuxaa. Dariishada mar dada ka soo baxaya, waxay isdhahaan, ninkaas meeshaas fadhiya maxaa waaye, wax duuduuboy, keligiis ma isla hadlooya. Aniga waxaan samaynaya waa ogahay, dadkayga 100,000 igu xiran waa ujeedaa, dadkayga u duwaya, laakiin dadkaas ma fahansano. Laakiin bilowga waa cabsi, waa cabsanaysaa, maxaa oo maxaan samaynaa, oo dadka maxay sheegi doonaan meesha, maya keligeen aado. Marka cabsida hadda ma igu jirto. 5 sano aan sheekadan samaynayaa, alxamdulilah, wax xunna ma samaynaye, taasa ugu muhiimsan. Wax xun ma samaynaye, wax familkeygii, dadkeygii, ciddeedii, asxaabta YouTube-ka subscribe-keygii ku faraxsan aan samaynayaa, alxamdulilah. Dad isqaawinaya iyo dad oo wax qashqashaad iyo dad wax macno lahayn iyo, alxamdulilah, wax faa'iido aan jeclahay inaan sameeya isku dayayaa, taasaana igu muhiimsan. Wuxuu leeyahay, lacag may leedahay YouTube-ka markaa af Soomaali ku hadlayso? Fadlan jawaab. Dad badan waxay u maleeyaa horta af Soomaali markaa lagu hadlayo ama YouTube Muuqaal markaa ku samaynaysid lacag fiican ma helaysid, laakiin aniga ahaan weligey YouTube lacagtiisa kuma noolaa karin. Runta haddii nii sheego, YouTube lacagtiisa mushaar ahaan anoo shaqaynin bil YouTube lacagtiisa kuma noolaa karin, laannu ma ii kaafinayso, ijaarka igama dhiibayso, lacag jeeb wax yar, lacag qado, lacag hal safar aan ku baxo, hal diyaarad ku goosto waa laga yaabaa, laakiin lacag aan ku noolaado ama lacag safarkayga iga bixiso oo lacagna jeebka ii geliso ma ahan. Laakiin waa laga yaabaa dad Soomaali iska joogaan, muuqaale iska duuduubayaan oo maalin walba adiga suuqa Kaaraan iska aadaysid oo xaafadan Xamarweyne iska soo duuduubaysid, qarash badan markaa buxay, $2 iska bixinaysa halkii muuqaal, waxaa kusoo galaysa $40, $100. Soomaaliya nolol fiicanay tahay, laakiin Sweden maya, lacagtaas lacag lagu noolaada ma ahan. YouTube-na jeceelaan u sameeyaa. Su'aaladan hal hal ina u qaataaraba, laakiin akhriska ugu dhib badan, marka waa soo koobeeyey. Intaa dalxiiska dalalka ku jirtay, dalkee aa is odhan lahayd odhan horumariska iyo quruxdiisa in dalkeena Soomaaliyeed sidaasoo kale u ekaado ama noqdo? Su-aasha adaa fahmay. Intaa safar ku jiray, dalkee isdhihi lahaa aa u jeclaa lahaa dalkeena Soomaali camal inoo noqdo? Wallaahi horta Sweden waa ujeedin, waa ilbaxsan tahay, Yurub dhan meel walba, laakiin dalka aan la yaabay, aan ku farxay, aan u raj, wallahi waxaa rajayay Soomaali inaa saas camal loo dhisi lahay, waxaa waaye dalka Vietnam. Dalkaas oo dagaalo 20 sano ka badan ku jireen, waa la burburiyey, waa la dudumiyey, Maraykanka way qarxisay, dad badanay ka dishay, laakiin maanta see noqotay Vietnam? Quruxdeeda, deganaanteeda, ammaankeeda, rakhiiskeeda, maasha Allah, rakhiis. Vietnam waa dal rakhiis, ammaan, qurux. Wallaahi waxaa jira magaalo oo la dhaho Danang. Magaaladaas waxaa lagu bixiyaa
Miami of Asia.
Say u qurux badan tahay magaaladaas ama Los Angeles. Runta haddii aadidna, halkii talaabo aqaadis $1000 bixinaysaa, $1000 meel walba. Laakiin Danang meesha saas u qurux badan, aniga hoteelo rakhiis ma fiirinayn, 10, $15 bes waaye, wax walbo waa rakhiis. Marka Vietnam se u ilbaxday aan u rajey lahay dalkeena saas una ilbaxo, laanno taariikhdooda taariikhdeena u egtaa wax yar, shacabkoona wax yar annaga camal waaye. Vietnam dagaalkeeda muuqaal dhanaa ka sameeyey, waqooyigii iyo koonfurtii iyo dagaalo badan waa kala baxsanayeen, xataa buunda dhexda jirtay waa la kala bixiyey, hal mar halay noqdeen, dalkooda way dhisteen. Alxamdulilah, 100,000 waa isla gaarnay. Muuqaaladaha soo socdaanna aad iyo aad u qurux badan yihiin. Waan isku dayanay 2026-dii inaan sii fiicnayno oo sii qurxino Soomaalideennana oo faa'iido siino. Traveler ma ihi, waa ogahay channelkeygii dalal badan aan ka soo duuduubaa, laakiin sheekadan haddii wadi karo, haddii sii wadi karo ma ogi, laannu qarashka waa badan yahay saanii sheegay. Sharikado badanna lama shaqeey, sharikada dhan maba la shaqeeyey, wax walba jeebkeyga ka bixiyaa saanii sheegay. Marka marmar wax yar markaan safar ku jiro lacagta way yaraataa, inaan soo laabto waa Sweden, shaqada bilaabo, lacagta aruuriyo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sharikado hadda inaan la shaqeyno. Emailkeyga hoosaan niigu soo qoraa. Mushkilada waxaa waaye emailkeyga hoosa aan soo qoraa saan business, dadka business rabo ila soo xiriiraan, laakiin business maaha, dadkii emailkay qaadanayaan mashaakilkooda iisoo qorqorayaan. Qof iPhone ii gado ku dhahaa, qof laptop ii gado ku dhahaa, qof MacBook ii gado. Asxaabta, emailka waa email business, business bas. Haddii leedahay ila soo xiriir, wax kale ma ahan. iPhone 13 aniga aa haystaa, iPhone 13, iPhone 17 intee kaaga gada walaal? Marka aada u mahadsan tihiin mar labaad. 100,000 subscribe, 200,000, 300,000, wax walbo muhiim ii ahan. Aniga waxaa muhiim ii ah muuqaaladeedii iyo waxaan soo bandhigayo inuu nii cajibiyo. Waxaan meelo aan aadi karo waa isku dayi doonaa insha Allah mustaqbalka inaan aado, inaan booqdo, inaa productionka inaan fiicneeyo, inaa oo waxyar development sameyno. Aada u mahadsantihiin, khayr isku ogna insha Allah. Asalaamu calaykum.